Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in Ruushka uu qorshaynayo inuu duulaan ku qaado waddanka Jarmalka? Yaa arrintan laga soo xigtay? Ma la xaqiijiyey? Maxaase dhici kara haddii ay noqoto in Ruushka uu weeraro dalka Jarmalka? Macluumaadkaas ayaynu maanta barnaamijka kula faguri doonaa.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254761185. Anwaar Online Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo tebinno, ku soo biira baraheenna bulshada. Waad mahadsan tahay. Tan iyo bishii February 24-keedii sanadkii aynu ka soo gudubnay 2022, markaas oo Ruushku uu duulaan ku qaaday waddanka Ukraine, waxaa isi soo tareeyey walaaca soo food saaray dhowr waddan oo ku yaal qaaradda Yurub, gaar ahaan dhanka bari, kuwaasi oo horay uga mid ahaa Midowgii Sofiyeeti iyo weliba waddamo ku jiray gaashaanbuurtii Waarso ee burburtay. Waxaana waddamadan walaacay ka qabeen in sida Ruushku duulaan ugu qaaday waddanka Ukraine ay dhici karto in iyagana uu duulaan ugu soo qaado. Sanadkaas ama bishaas, Ruushku waxa uu Ukraine ka qabsaday afar gobol. Waxa uu ku darsaday jasiiradda Krimeya oo horay uu Ukraine uga goostay sanadkii 2014-kii. Waxaana sidoo kale soo food saaray waddamada qaarkood walaac arrintaasi ku aadan. Dalalka walaaca uu soo food saaray waxaa ka mid ah waddanka Georgia, waddanka Poland iyo weliba waddamo horey ugu jiray Itixaadkii Sofiyetka oo kale ah Estonia, Latvia iyo weliba Lithuania. Waddamadanna waxay sheegeen inay welwel weyn qabaan haddii Ruushka uu ku guulaysto dagaalka Ukraine. Waxay leeyihiin halkaas Ruushku ku ekaan maayo ama ku joogsan maayo oo markaasi waddamo kale ayuu u hanqaltaagaya. Ruushku 2008-dii dagaal ayuu la galay dowladda waddanka Georgia, waxaana uu taageeray jabhadaha ka jira laba gobol oo waddankaasi sheegay inay ka goosteen oo kale ah Abkhasiya iyo South Ossetia, waxaana ay la xirteen xukuumadda Moscow. Ruushkana wuxuu u aqoonsan yahay laba waddan. Haddaba maxay tahay iminka digniinta soo baxday? Digniintan waxay ka soo yeertay mas-uul sare oo xil wasiir ka haya dalka Estonia oo horey uga mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti. Estonia waa waddan aad u yar, waxa uu ku yaallaa dhanka bari, waxa uu xad la leeyahay waddanka Ruushka iyo weliba waddanka Latvia. Sidoo kale wuxuu xad dhanka badda kala leeyahay waddanka Finland, dhanka badda Baltigana wuxuu xuduud kala leeyahay waddanka Sweden. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Hanno Pevkur ayaa waxuu soo saaray digniin si gaar ah uu ugu jeedinayo Jarmalka. Warbixintan waxaa qoray wargeyska lagu magacaabo Merkur ee ka soo baxa dalka Jarmalka. Waxaana wasiirka gaashaandhigga ee Estonia uu leeyahay: "Waxaan rabaa anigoo ka xun inaan hal mid sheego. Haddii waddamadeenna ku yaalla badda Baltiga Ruushka uu qabsado, meesha ku xigta waxay noqon doontaa Barlin." Wasiirkan 46 jirka ah wuxuu ku adkaysanayaa in casharadii ay ka barteen dagaalka Ukraine iyagu iminka ay doonayaan inay ku dhaqmaan, taasi oo ah in dhaqaale xooggan la geliyo nidaamka difaaca ee waddanka Estonia. Wuxuuna leeyahay dhaqaalaha ugu badan ee miisaaniyadda dowladda ilaa iyo sanadka 2032-da waxaynu ku bixin doonaa dhanka militariga. Wuxuu sheegay hadda waddankiisu inuu qorsheynayo inuu soo iibsado gantaalada la yidhaahdo HIMARS, Madaafiicda goobta ee kuwa loo yaqaana howtzerska, gawaarida gaashaaman, diyaaradaha droniska ah iyo weliba rasaas aad u fara badan. Wuxuuna tani ku macneeyey inay tahay khatar ay dareemayaan, islamarkaasna ay xoojinayaan nidaamka difaaca iyo awoodda ciidan ee waddankan yar ee Estonia. Haddaba, si arrintan dowladda Estonia ay u hirgeliso, waxay soo rogtay dhowr tallaabo oo kala duwan oo ay ka mid tahay in cashuurta lagu kordhiyey waxyaabaha qaarkood, sida qofka inuu gaari yeesho, dhaqaalaha ama mushaarka qofka soo gala oo lacag lagu dallacayo ama cashuurta lagu kordhinayo, iyo weliba canshuurta macaashka la yiraahdo ama waxyaalaha lasii iibiyo oo la kordhinayo. Arrintan waxaa sidoo kale ka hadlaysa ra'iisul wasaaraha waddankaasi, gabadha lagu magacaabo Kaja Kallas. Waxay tiri, dabcan waynu jeclaan lahayn in dhaqaalaheenna aynu gelino meel kale, oo ay ula jeedo dhanka militariga, laakiin waxay tiri arrintan waynu ku qasbannahay, qasab bay nagu tahay inaynu maalgelin iyo dhaqaalo badan aynu gelino awoodda xagga ciidanka, sababtoo waxay dareemayaan khatar aad u weyn. Laysma lahayn dhowr sano ka hor Ruushku intuu duulaan ku soo qaaday Ukraine ayuu afar gobol qabsan doonaa, inkastoo ay kala duwan tahay, sababtoo ah Estonia waxay ku jirtaa Midowga Yurub, gaashaanbuurta NATO-na waa ay ka mid tahay, oo markaas haddii uu damco Ruushku inuu weeraro, waxay ka dhigan tahay in la isticmaalo axdiga ama qodobka shanaad ee dastuurka NATO, markaas oo ay tahay NATO inay dagaalka toos u gasho. Sidaasi oo ay tahay ayaa waddankan iyo weliba waddamo kale oo ku yaalla bariga Yurub waxay dhaqaalo badan ku bixinayaan cududda dhanka ciidanka iyo inay dhisaan dhaqaalahooda. Ma jiro wax warah oo rasmiya oo ka soo baxay dowladda Jarmalka ama dowladda Ruushka oo ku aadan hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dalka Estonia ee ku aadan in Ruushku uu qabsan doono ama uu weerari doono dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka marka la barbar dhigo waddanka Estonia waa uu ka ballaaran yahay, waa ka cudud iyo ciidan badan yahay, waa ka dhaqaalo badan yahay, waa ka dad badan yahay. Midda kaletana wuxuu ku jiraa gaashaanbuurta NATO. Ruushka marka waxaa laleeyahay sahal uma noqon doonto arrintan inuu ku dhaqaaqo, laakiin khubarada waxay leeyihiin, maxay yihiin waxyaabaha walaaca leh ee arrintan ay ku jira? Dhowr mar mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Ruushka ayaa waxay ku celceliyeen sida reer galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, ay u taageerayaan Ukraine iyo hubka ay geynayaan, halis inay tahay dagaalkan inuu ballaarto. Waxaana dhowr jeer lagu celceliyey in waddamada isku daya inay Ukraine ku taageeraan hubka uusan raalliga ka ahayn dalka Ruushku in markaasi ay la kulmi karaan jawaab adag. Waxaana arrintan dhowr jeer ku hanjabay madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha awoodda badan ee amniga dalka Ruushka, Dmitri Medvedev. Waxaana uu leeyahay waddan kasta oo isku daya in Ukraine ay geeyaan hub khatar ku ah amniga Ruushka waynu la dagaalamaynaa. Sidoo kale Ruushku waxaa dhowr jeer uu ka degay in la isku dayo in la qabsado gobolladii uu qarameeyey ee Ruushka uu qabsaday. Arrintaas madaxweyne Vladimir Putin oo ka hadlayay waxa uu sheegay inay la macno tahay dagaal lagu soo qaaday dhulka aabe. Waa afarta gobol ee uu ka qabsaday Ukraine ayuu wuxuu u arkaa inuu yahay dhulkii aabe oo Ruushka uu leeyahay. Waxaa sidoo kale taasi ku lamaansan in Ruushku bishii Juulaay ee sanadkan waddanka Belarus oo ay xulafo yihiin uu geeyey gantaalada hubka nuclearka, taasi oo loo qaatay inay tahay arrin Ruushku uu ugu diyaargaroobayo dagaal dhaca iyo weliba inuu dhoolotus u muujiyo waddamada Yurub, gaar ahaan reer galbeedka iyo NATO iyo Maraykanka, oo uu ku yidhaahdo haddii aad isku daydaan xadka inaad soo tallowdaan, innaguna diyaar baynu nahay. Marka hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga, aan ku celiye, wasiirka gaashaandhigga waddan ka tirsan NATO, waddan ka tirsan Midowga Yurub, markuu leeyahay Ruushku haddii uu waddamadan qabsado halkan kuma sii joogi doono oo Jarmalka, gaar ahaan magaalada Berlin ayuu carabka ku dhuftay, ayuu qabsan doonaa. Waynu arki doonaa wixii macluumaad ah ee arrimahan ay ka soo kordha iyo sida xukuumadda Jarmalka ama Ruushku ay uga jawaabaan hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Estonia. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada HBN. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada Shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.